Madaxweynaha siyaasaddiisa iyo xukuumaddiisa runtii uu ku hagayana waxaa ka mid ah in uu dalka marka ugu horeysa meel kastoo xaalada ka jirto xaaladda uu damiyo, goob kastoo ay runtii wax ka jiraanna uu ku soo dabaalo nabad. Anu madaxweynaha si fiican baan u aqaanaa, waa nin nabadeed weeyi. Maaha nin hanjaba, maaha nin curfiga yaqaana, maaha nin yaqaana kala kaxaynta dadka, maaha nin yaqaana runtii in dalkani uu siyaasaddiisu ay murug siyaasadeed gasho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa Somaliland colaadeeda iyo deegaamadeedoo laga sameeyo fidmo wax aliyaalo waxay kuu taraysaa ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Maanta kolley xaaladda dalka iyo ayaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa. Aad baan u salaamayaa tviyada Horyaal TV iyo Codka Bariga Africa. Markan xaaladda dalka qiimeedda, xaaladda dalku waa nabad weeyaan, alxamdulilah baynu ku jirnaa. Kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horena wuu u fidiyey gogoshaa nabadeed, iminkana marlabaadkii uu ku celiyey. Dadku aad bay u soo dhoweeyeen, aadna way ugu bogeen, waayo madaxweynuhu ma doonayo muddaxileedkiisa uu joogo, wuxuu doonayaa dalka oo nabada, dadkiioo heshiisa Somaliland inuu haddii Ilaahay yidhaahdo muddaxileedkiisa ku dhammaysto. Marka gogosha nabadeed uu madaxweynuhu fidiyey shacbigu aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaana ka muuqda madaxweynaha dadaal fara badan oo runtii gobollada bariga runtii shaqaaqada iyo dhibabku ay ka jireen, sida gobolkii Sool, Sool Bari, runtii waxay ahayd xaalad aada u cakiran, iyo Sanaag Bari xaaladdii ka jirtay. Marka dadka deegaanka joogana runtii nabadda ayaa dan u ah. Nabadduna runtii waxay samaysaa horumar iyo in dadku ay amniyo ay ku wada noolaadaan. Laakiin hadday nabadgelya darra ay dhacdo, dadkii way kala tegayaan, cid alyaalo cid ay dan u tahayna ma jirto. Marka runtii madaxweynaha gogosha nabadeed jawaab wanaagsan baanay ka bixiyeen madax dhaqameedkii deegaankaasi. Jawaabta wanaagsanay ka bixiyeen waxay qaateen inay nabad iyo gogosha madaxweynuhu dhigay runtii lagu baaqo oo dadkii iyo deegaankii gogoshaa loo dhigay laysku yimaado. Madaxweynaha siyaasaddiisa iyo xukuumaddiisa runtii uu ku hagayana waxaa ka mid ah in uu dalka marka ugu horeysa meel kastoo xaalada ka jirto xaaladda uu damiyo, goob kastoo ay runtii wax ka jiraanna uu ku soo dabaalo nabad. Anu madaxweynaha si fiican baan u aqaanaa, waa nin nabadeed weeyi. Maaha nin hanjaba, maaha nin curfiga yaqaana, maaha nin yaqaana kala kaxaynta dadka, maaha nin yaqaana runtii in dalkani uu siyaasaddiisu ay murug siyaasadeed gasho. Marka aan eego siyaasaddii aynu soo marnay hore oo ahayd xukuumaddii hore, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayey, kolley imanka de waa madaxweyne runtii xilka wareejiyey. Haddana dalka Cabdiraxmaan wuxuu u yimi dalka oo ah ay ka jiraan colaado, ay ka jiraan ciidan beeleedo, ay ka jiraan khilaaf weyn oo dadka kala irdheeyey. Runtii 8-daa bilood ay madax xukuumaddu joogtay, madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu ciidankii ciidan beeleedka ahayd ee dadku iska haysteena beeluhu meelaha la joogeen in la qarameeyo 6000 oo ciidana. Wuxuu ku dadaalay in dadkii wada hadlaan oo la isku soo dhoweeyo. Wuxuu ku dadaalay in siyaasaddii murugsaneyd ee Somaliland la furfuro oo runtii ay dalkan uu noqdo dal runtii dadkiisu ay ku wada noolaadaan amni iyo wadajirkoodana la ilaaliyo. Madaxweynuhu ku dadaalay, meel fiican baana u maraysa.
Madaxweynuhu shaqadiisa waxaa runtii dee ka mid oo waajibba ku ahayd, waxa madaxweyne looga dhigay dadkan iskuwadkooda. Haddana tallaabooyinku 8-daa bilood qaaday waa guulo aada u waaweyn buu madaxweynuhu sameeyuu gaadhay. Safaradiisii sidii kii Gadar, Jabuuti, Nairobi, Imaaraadka, waxaasoo dhan guulo weyn oo siyaasiya ayuu ka soo gaadhay. Marka waxaan filayaa gogasha maanta uu ku baaqayna waa tii soo afjaraysay colaadihii iyo dhibaatadii ka jirtay bariga. Madaxweynuhu waxaa kale uu ku dadaalayaa oo shacbiga Somaliland doonaya inaan halkaa aan u calaamadiyo oon xariiq dheer aan u saaro dadka idhaahdaa xukuumaddu dankama lahaa dadka ku xidhan Sool amba ciidamadii lagu qabtay dagaalkii. Madaxweynuhu habeen iyo maalin kama seexdo arrinkaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu dadaalo badan buu ka sameeyey maxaabiistaa sidii loo sii dayn lahaa, waanay socotaa maxaabiistaana insha Allahu tacaala waa lagu guuleysan doonaa in la soo daayo, deegaankana nabad laga dhigo. Waxaa kaloo inta aan ku dhaafaya markan gogasha madaxweynaha qiimaha badan uu fidiyey ee madax dhaqameedkii deegaankaasina aqbaleen. Waxaa jira dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa Somaliland colaadeeda iyo deegaamadeedoo laga sameeyo fidmo wax aliyaalo waxay kuu taraysaa ma jirto. Amba ka shaqee deegaamada Somaliland inaad fidmo ka bilowdo, amba ciidamo isku day inaad ka qorato, wax aliyaalo waxay kuu faa'iideynaysaa ma jirto. Muddaxileedkaagna de waaba iska gebagabo. Waxaan kuu sheegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka shaqayso gobolka Banaadir ee fidmadu ka taagan tahay ee 35-ka sannadood Soomaaliya ka degi laadahay. Soomaaliya dadku waxaa la leeyahay halkay ka degi laadahay. Innagu 91-kii waynu ka goosanay Soomaaliya, laakiin wixii intii kale isku hadhay haddii run la doonayo Soomaaliya waxay ka degi laadahay gobolka Banaadir. Siyaasad xumada haysatana waxaa ka mid ah maalin walba midaan macno lahayn oo dowladihii kumeel gaadhka ee Soomaaliya loo sameynayey dad aan macno lahayn ayaa imanayey. Iminkana kii ugu macnaha xumaa ayaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud ah. Somaliland de may ahayn dal ka goostay Soomaaliya, dal dowladnimadiisii geeyey 1960-kii, kala kulmay midowgii Soomaaliyeed halaag badan, xasuuq, dhibaato, in cashuurtii dadka laga qaadayey Somaliland dib loogu duqeeyo oo xasuuqyo loogu geysto. Somaliland iskamay goosane, waxa weeyaan waxay ugula soo noqotay xorriyaddeedii dhib iyo halaag kala kulmay wixii midowda Soomaaliyeed la odhan jiray ee 1960-kii ay Somaliland hormeedka ka ahayd. Soomaaliya haddii la doonayo wanaaggeedana daadeer 60-kii baanu keennay Soomaali midowgeeda. Annagaa markii hore Somaliland baa ka shaqaysay, waxaanay doonaysay Somaliland 1960-kii shanta Soomaaliyeed in laysku keeno, NFD, Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya, shanta Soomaaliyed meel laysku keeno, waanay suurogeli weyday. Somaliland tacaddi baa ku dhacay, xasuuq baa ku dhacay. Waxaasoo dhan markay ku dhaceen 91-kii ayaa ay Somaliland dadkeeda waxgarad ka ahayd iyo garabkii hubaysnaa ee ahaa SNM ee xoreeyey dalkan lagu shiray Burco, saasaa lagu Somaliland lagula soo noqday. Markaa maaha wax ciyaar ciyaara Xasan Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummad kalena ay ka shaqayn karto in Somaliland wax yeelaan. Somaliland waxba ma yeeli kartaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay tallaabo kastoo Somaliland qaado oo isku dayeyso inaad Somaliland aada caqabad ku noqoto, aday kugu soo noqonaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kale hogaaminaya ay ka tanaasuli doonaan koonfurta Soomaaliya iyo inta kale Soomaaliya isku hadhay inay maamul wanaagsan samayn doonaan. Weliba dowladda Somaliland waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay ka shaqayn doonto Soomaaliya dib u hagaajinteeda haddii laha idhaahdo. Laakiin ninka ku fikiraya Somaliland oo tashatay, ninka ku fikiraya inuu waxyeelo, waar guna ma jirtid. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war aan kala qoomano la'aano, waar dhibta aynu kala daysano. Somaliland oo dowlad noqotaa waxbay idin taraysaa, waa dowlad walaalihiin idin noqonaysaa oo idin garab taagan.
Marka waxaan leeyahay kuwa caqli darrada ee siyaasad xumadu hayso, waxaan leeyahay siyaasadeednu noqon mayso Somaliland oo aada carqaladaysaan. Somaliland wax kastoo isku daydaan, Somaliland dhulkeedu way haysataa, dalkeedu way haysataa, dowladnimadeedu way haysataa. Dee sabab aad u sheegataanba meesha ma taalo. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa in meesha 35-ka sannadood ay Somaliland Soomaali sheeganayso, Somaliland xornimadeeda ku noolaanaysay, ku naaloonaysay, inaanay beesha caalamkuna aanay dhag jala u dhigin. Iminkana way fiicantahay, ictiraafkiina wuu dhow yahay. Maraykanka iyo Yurubba way ka shaqaynayaan in Somaliland la ictiraafo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.